Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybaha kala duwan, wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowaada. Madaxweyne, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adiyo wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qeyb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoon rajeyneyno kuna kalsoonnahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow taladii iyo madashii loo ballansanaa. Waxaan leenahay wax loo aayo kuna aadan waktiga iyo xaaladdana fadhigan iyo ballankan iyo isuimaadkan iyo wadatashigan Allah ka soo saaro. Waana ku rajo fiicannahay, waana ku kalsoonahay ka soo baxayso. Soo dhowow madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo wafdigaaga.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyayaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhaweeyey, inaan uga mahadceliyo on idhaaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajeynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horu socod iyo horumar in ay gaarto Galmudug. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa dhowahay, shukran.